Soo dhawaada saaxiibayaal. Iminka saacadda waa 12:45, waa xilli aroor oo subax ah. Waxaan filayaa inaad si nabad ah kusoo toostay oo aad u baahan tahay inaad hesho sheeko iyo macluumaad kaa dambeeyey oo ka dhacay aagga Miranaayo. Xalay waxaa la sheegay saddex sarkaal oo muhiim ah inay madaxweyne Farmaajo u tageen oo ay ballanqaad la yaab leh u sameeyeen. Ilaalada madaxweyne Farmaajona xalay waxay sameeyeen inay amniga xaqiijiyaan si ay madaxweynaha ula kulmaan dhalinyaro, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo dad kale oo labeynta ah. Laakiin wax kale oo la yaab leh ayaa dhacay oo aadan ogeen. Gabdho saraakiil ah iyo sidoo kale gabdho ka tirsan booliska Soomaaliya qudhoodu waxay dalbadeen inay madaxweynaha kulan la qaataan. Xilli saacadda ay aada isku sii guraysay, madaxweynahana uu aada u daalanaa, ayay dalbadeen in kulanka madaxweynaha uu la yeesho. Farmaajo waa uu ka aqbalay. Waxay qaateen kulan xiise gaara leh. Waxaa laga hadlay arrimo waaweyn. Xalay wixii ku dhaafay ayaan kaa dabageenayaa iyo sheekooyinkii Miranaaye. Soo dhowaada mar kale. Waan u mahad celinaynaa daawadayaasheena dunida dacaladeeda nagala socda, Mozambique, bartamaha America, Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya oo meelo fara badan ay daawadayaasheena naga daawanayaan. Xiise gaar ah ayay noo leedahay. Waad mahadsantihiin inaad meel sarena soo gaarsiisiin. Adinka ayaan wax idinku nahay. Aynu ku bilownay, xalay Miranaayo waxaa ka dhacday sheekooyin xiise gaara leh. Saraakiil ayaa madaxweynaha u tegey, waxay kala xaajoodeen inay garabkiisa yihiin, islamarkaana ay ku taageerayaan ciidan iyo cududba. Farmaajo maadaama uu doorasho aadi rabo, waxaa dhici karta sidii hore u dhacday khataro amni iyo in hadda ay bilaabato qof kastaahi ama koox kastaahi isxulafaysi gaar ah, sidii ay u dhacday wixii ka horreeyey doorashadii hadda ama tii la filayey inay qabsoonto xilligii loogu talagalay ee madaxweyne Farmaajo. Xilligaas waxaa dhacay wax ay dadka Soomaaliyeed xasuustaan, looguna yeeray dhibtii Alle naga badbaadshay, sababtoo ah 30 sano ka hor wixii dhacay ayaa laga cabsi qabay inay waqtigaas dhacaan, inay ciidamo isfara saaraan, dalku uu burburo, awood laysku sheegto, wixii lasoo dhisayey oo muddadii yareed ee nuxurkii dowladnimadana ay meesha ka baxaan. Sidaas oo ay tahay oo arrimahaas looga baaqsado ayay saraakiishan madaxweynaha xalay garbihiisa noqdeen. Kulan aan loo kala kicin oo saacado badan ahna madaxweyne Farmaajo waa uu aqbalay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu xalay qaabilay dhalinyaro, aqoon-yahano, labeynta bulshada inta la yidhaahdo. Culimada ayaa qayb ka ahaa. Dhankoodu wuxuu uu ka dhageystay warbixino iyo fariimo dardaarana, waxayna ku bogaadiyeen khudbaddii uu maalin dhaweed jeediyey oo ahayd inuu si dareen leh uga hadlay tabashooyinka bulshada. Markastaahi madaxweyne Farmaajo inta badan wuxuu ka hadlaa caqabadaha nololeed ee dadka haysta, waana madaxweynaha keliya ee si wadaneed ay ku dheehan tahay dareenka bulshadana ka warama. Sidaas oo ay tahay, gabdhaha booliska ah ee madaxweynaha la kulmay, maadaama waqtigu aada isku gurayay darteed, madaxweynaha waxay la qaateen kulan waqtigiisa aan caadi ahayn. Markii dambena kooxda brotokoolka ah iyo amniga madaxweynaha qaabilsan ayaa dalbaday in lasoo gabagabeeyo kulanka oo waqti kale oo dheeriya laisku helo. Farmaajo oo aagga Miranaayo degan maalmahan wuxuu aada u waday inuu kulamo ka qaato qeybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaadaane dadka siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada diiradda la saarayay waxaa qayb ka ahaa xaaladda amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo khataraha imaan kara ee soo fool leh, sida loo badbaadin karo dadweynaha. Arrintii uu madaxweyne Farmaajo ka hadlay waxa ay si gaara u taabatay dowladda madaxweyne Xasan oo iyaduba jawaab degdega ka bixisay, oo ah in magaalada kuleel fara badan iyo sidoo kale xaalad dhaqaale tii ugu liidatay ay ku jirto. Dadkii waday gaadiidka ama gaadiidka saddexda lug ee bajaajta, dadkii kale ee waday gaadiidka dadweynaha iyo dadkii kale ee caadiga ahaa ee la oran jiray dabaqada dhexe ama dadka ladan ayaaba hadda cabanaya. Iska badaa dadka ku nool dabaqada hoose oo aan awoodin inay saddex waqti wax karsadaan. Farmaajo ololihiisii ugu xooganaa ayaa hadda ka bilaabmay aagga Miranaayo. Xubnahana waxay caddeeyeen in maalmaha soo aadan ay soo socdaan arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Warbixintii ugu dambeysay ee Maraykanku ay shaaciyeen waxay ku xaqiijiyeen in doorashada Soomaaliya waqtigeeda inay ku dhacdo ay muhiim tahay, dhinacyada isdiidanna ay miiska wadahadalka yimaadaan. Waxayna Farmaajo ku dhiirigeliyeen inuu yahay hogaamiyaha keliya ee aan abuurin qalalaaso siyaasadeed iyo intii uu dalka madaxweynaha ka ahaa isaga oo aan madaxweyne ahayna ka shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya. Waana madaxweynaha keliya ee la aaminsan yahay oo ay dowladaha taageera Soomaaliya ay si gaara ugu bogaadiyeen in magaaladiisa uusan ka kicin colaad iyo sidoo kale uusan gelin qalalaase.
Markastaahay Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hadlaa arrimo waaweyn oo masiiri ah oo dalkan looga baahan yahay. Shalay wuxuu ka dhawaajiyey arrinta ciidanka inay tahay arrinta ugu weyn oo looga baahan yahay inay baarlamanka ka hadlaan oo ay geeyaan si loo meelmariyo miisaaniyadda ciidanka, islamarkaana xoogga loo saaro. Waa nin wadaniyadda iyo sharafka ciidamada aada u ilaaliya. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa diiradda la saarayay arrimahaas. Baarlamanka ayaa laga filayaa in arrintaas la horgeeyo, maadaama xubno ka socday labada gole ee dowladda ay kulamo xasaasiya la qaateen Madaxweyne Farmaajo. Arrinta ciidanka waa arrin lama taabtaana marka laga hadlo qarannimada Soomaaliya. Farmaajona wuxuu inta badan diiradda saaraa arrimahaas oo ah in ciidanka qaranku uu leeyahay la ilaaliyo sharafkooda, xuquuqaadkooda iyo karaamadooda, taasoo horseedi karta in dowladnimada Soomaaliya guul la taaban karo laga gaaro. Haddii ciidanka qaranka Soomaaliya la ilaaliyo oo la dhiso, micno weyn ama muunad ayay u yeelaysaa. Xilligii mudaxileedkiisana waxaa si gaara loo dhisay ciidankii ugu awoodda badnaa oo isugu jiray ciidamada milatariga, ciidanka sidoo kale qeybaha kala duwan, ciidamada Haramcad, Duufaan, Gaashaan iyo ciidamo kale oo tirabeel ah. Maadaama uu yahay nin wadaniyadu ay ku weyn tahay, wuxuu xoogga saaray oo hortabin uu ka dhigay shaqooyinkii dowladnimada loo hayay in qarannimada Soomaaliya la adkeeyo oo la xaqiijiyo dowladnimadaas. Dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyadii danta guud ayaa iyana qayb ka ahaa. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga garabaha u noqon doona ay magaalada Muqdisho ku qabtaan kulamo waaweyn oo ay kaga arrinsanayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta nugulna, garab loo sii lahaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga baahan yahay markan, sida Madaxweyne Farmaajo uu sheegay, inay sicirka ama maciishada ay wax ka qabato, maadaama dadkii waxa ay cuni lahaayeen ay hadda caqabadi kala kulmayaan. Caqabadahaas iyo sidoo kale arrimo kale oo isbiirsaday ayaa maalmihii lasoo dhaafay diiradda la saarayay. Haddaba Farmaajo maxaa lagu xasuustaa? Farmaajo intii uu dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay waa nin qaranka ah ka shaqaysan, laakiin u adeegay. Sidaas waxaa qabaa dad badan oo indheergarad ah iyo dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ee sheeda kala socda. Kooxaha beesha caalamkuna dhankooda aragtiyo kuwaas la mid ah ayay qabaan. Dowladnimada ayuu wuxuu u dhigay buddigaha, wuxuu ka shaqeeyey in nidaamkii dowladnimada iyo wanaaggii Soomaaliya ee caalamka ku lahayd la soo celiyo oo kaalintii dowladnimada la muujiyo. Fagaarayaashii ugu waaweyn ayay si dhab ah ugu mataleen oo la ilaaliyey kaalintii dowladnimada Soomaaliya. Kulamo looga hadlayay dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya ku tallaabsatay ayaa lagu qabtay magaalooyin waaweyn oo Maraykanka, Yurub, Aasiya iyo Afrika ku yaala. Waxaa laga shaqeeyey in Soomaaliya ay ku biirto dalada bulshada Bariga Afrika oo ilaa maanta saameyn weyn ku dhex leh. Waxaa lasoo dhiciyey oo Kenya laga buriyey ama laga soo dhacshay qaybo badan oo ka mid ah taako ama badda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku biirtay kursiga ama heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo maanta saameyntii ugu weyn oo Madaxweyne Farmaajo lagu xasuusta qayb ka ah. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, soo nooleynta xarumihii danta guud iyo xarumo kale oo kaabayaal ah ayaa ugu muhiimsanaa. La soco warbixinta xigta. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.